Salaamullaahi calaykum ummadda Soomaaliyeed meel kastaa daafaha adduunyada ka joogtaan, soo dhawaada. Halkan waa Gas Films, ana waxaana Engineer Gas. Dabcan soo dhawaada war deg deg ah oo hadda iga soo gaaraya jiidaha hore ee gobolka Sool, gaar ahaan aagga galbeed. Ciidamada xaquudirirka reer Khaatumo iyo ciidamada isgarabsanaya ee reer Khaatumo iyo Hiil Walaal ayaa degay ama qabsaday Habari Heshay oo dabcan 24 kilomitir u jirta degmada Caynabo. Sida wararku nagu soo gaarayeen, hadda degmadii Caynabo kala carar iyo kataysiya ayaa ka dhacday markii la dhahay ciidamadii reer Khaatumo iyo Hiil Walaalo isgarabsanaya ayaa 24 kilomitir usoo jira degmada Caynabo. Tuulada ay qabsadeen waxaa la dhahaa Habari Heshay, wax yar ayayna u jirta 24 kilomitir. Dabcan kabta isiya iyo lugta isiya ayaa ka dhacday degmadii Caynabo, waa lagu kala qaxay. Habar Jeclay hore ayaan idinku sheegay inaad Caynabo aad ka qixi doontaan. Dabcan sida wararku ay noogu soo gaarayeen ama wariyaashaygu ay noo soo sheegayaan, Habari Heshay waxaa gacanta ku haya ciidamada reer Khaatumo iyo Hiil Walaalo isgarabsanaya. Tan iyo markuu dagaalku bilowday ee ahayd 2022 ilaa 2023, reer Khaatumo way isku tashadeen, nin tashaday ma tabar yara. Isla saaka magaalada Gambadhe, dabcan tuulay degmada Gambadhe ayaa saaka waxaa laga hirgeliyey garoonkii ugu weynaa geyiga reer Khaatumo oo si toosa diyaaraduhu uga haadi doonaan insha Allah. Dabcan diyaaradii ugu horreysay ayaana saaka ku soo xiratay degmada Gambare. Dabcan deegaanada reer Khaatumo way isku tashadeen, nin tashadayna ma tabar yara. Garoonkani waxyaabaha badan ee laga faa'iidi doono waxa ay tahay iyadoo canshuur laga qaadi doono dadka dhoofaya u dhoofaya dabcan koonfurta Soomaaliya, iyadoo sidoo kale deegaanada dabcan diyaaradaha toos ay ugu soo degi karaan garoonkan runwayga specialka ee degmada Gambare ee laga furay. Sidoo kale waxaa jira in garoonkani oo dabcan dadka dhaawac ah ama dadka xanuunsan ay toos uga duuli karaan meeshay aadi lahayn magaalada Garowe. Karogoo laba saar Caynabo oo kala orod uu ka jiro, kabta isiiya lugta isiiya ayaa ka dhacday oo micnaha waa lagu kala qixi rabaa degmadii Caynaba ahayd. Hore ayaan ugu sheegay, hore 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 ayaan ugu sheegay oo waxaan dhahay Habar Jecloy, Caynabo waad ka qixi doontaan, because waxaa tihiin baan ogaanay. Caynabo wallahi waad ka qaxaysaan oo bilaahi waad ka qaxaysaan. Dabcan qodobkeena labaad haddaynu soo qaadano waxa uu yahay gabadhii in adeertay ahayd ee Fahiime Quuje ayaa fariin adag soo dirtay. Fahiime Yuusuf Quuje ayaa hadda shacabka SSC su-aalahan weydiisay: haddii horgale Dhulbahantaa laynaga samaystay oo iyadoo 3000 oo qoys barakaceen, boqolaal dhinteen, magaaladiin la dumiyey, ay kuwa Dhulbahantaa oo horgalaha ay Hargeysa qaranka qaranka kasoo leeyihiin, maxaa inoo diiday in beddelkooda Isaaq oo leh dulmigan diidnay oo aynu arkayno weliba sida gafka cayda iyo ay isku dayday dilka loogu maleegayo darteen, cayda dilka loogu maleegayo darteen, aynu soo dhaweyno oo aynu garabkeena ka dhigno? Maxaa diiday in Hartiyow turubka barta oo inta laynaga horeeyey waa fahamka siyaasadda ee bahasha fahma? Teera iyo Bakayliya Cabdijermani waa sharaf bay inaga mudan yihiin ee si hagar la-aana way inoo wihiliyeen ee tolkoodna way inooga dakanoobeen, aynu yaynu gu noqonin. Qofka qabiilkiisa kala weynaado dadnimada iyo damiirka iyo dhibaatada xaqudirirka ayaa ah runta tolka u sheegaya. Waa mahadsantihiin. Dabcan Fahiime Quuje ayaa tiri inta horgelle ay dhashay sida Salemaan Cali Koore, in maxaa la dhahaa, Faratoon oo asaasaq 90 jira, wasiir isdeji ninkii bahar samey fuqa weynaa ah, ay Hargeysa ka leeyihiin qaranka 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 qaranka. Dabcan Fahiime Quuje waxay si aad iyo aada u bogaadinaysaa weriyaasha kale ah xaqudirirka waa Cabdirasaaq Teera, waa weriyaha keliya arrimaha investigationka ama dembiyada dagaal ee dhacay soo bandhigay gobolka Sool, iyo Maxamed Yuusuf Bakayle iyo ninkii Cabdijarmaliha. Soo dhawaada, dhulka dhulkiinii weeye, ilma adeerayaalo, soo dhawaada. Laba nin waa isku cid oo waa Habar Yoonis, ninna waa Habar Jeclo, waa Aadan Madoobe. Ilma adeerayaalow, soo dhawaada, dulmigana la dagaalama oo dabcan dulmigu sidiisaba waa inkaar, dabcan waa dulmi, waa dulmi uun. Saddexdan weriye Muuse hadduu arko wuu dilaya ama wuu xukumaya ama muddo dhan buu dabcan ku xukumi doonaa, laakiin saddexdan weriye waa saddex weriye oo haliyeeye ah oo dabcan ummadda Soomaaliyeed u soo baxay.
Cabdisalaan Jermali Garowe ayuu joogaa, amni badantii Garowe toosna wuxuu ugu biiray ciidamada midnimada, ciidamada reer Khaatumo ee kala duwan. Bakayle sida oo kale, Teerane soo dhow baan leenahay, dhammaantiin soo dhawaadaan leenahay. Sida oo kale muuqaalka waxaynu sida eegi doonaa ninkii Cabdisalaan Jermali ahaa oo dabcan si weyn muxuu dhahay ninkani: Dhulbahanto Hargeyso afar qof oo gaari noohi qaado ayaa ka jooga, muxuu Faratoon taraya oo soo celin karaa? Nin halkeera ku soco. Muxuu dhahay? Dhulbahante Hargeysa afar qof oo gaari nooha qaadi karto ayaa jooga, muxuu Faratoon taraya? Dee waa runtii.
Maamuusna yeelan waayno madaxweyne dhaha inta.
Aye.
Waqti saawo saawo ah oo fool xun ayaynu ku jirnaa. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inaan col iyo abaar isu keen raacin. Ilaahay waa inoo naxay, yaa inagama dhigin hashii laba midig la dhangadeeyey ee labada dhinacba ka gubatay. Hadday colaadi ka dhacday bari, siyaasad xumayana meelasana ay dhacday, Ilaahay baan abaar inoo raacina, barwaaqadii inoo shubay. Ilaahay waa hiiliye, Ilaahay maa Maxamedana ha inooga hiiliyo. Taasi waa taa. Waxaan leeyahay aan maamul xumaado, hadeega aan maamul xumaado, idila meeraysto, maamuusna yaana waayno madaxweyne dhaha. Intaa Muusiya waxaa laga helay madaxdaa Kulmiye. Hadda dhegaysta: aan maamul xumaado, aan idila meeraysto, maamuusna yaanan waayna madaxweyne dhaha. Intaa Muuse Biixiye baa laga helay maamulka Kulmiye. Dhici mayso, shacabku wuu ka gelgelinayaa codkii lagu siiyey weeye. Maanta dowladdu ma maqashay ninka Carabta tegeen af Carabiga aqoon ee la yidhi maafish wax walba? Maafishkaba wuxuu moodayaa saxan saxanada ka midoo la cunayo. Wuxuu yidhi maafish daba keenoo maraqa ku soo badi. Imanka maanta Muuse maafish daba keen markii la yidhi wax walba keen, wuu ka baqaya, kuma dhici kara doorasho. Dee afar ku daba fayli mayso kulmiyihiisa. Waranaa Kulmiye dhex joogo imanka ka yimid eber saaxiibkiina Cabdidheeraa dhex taagan mafaatiixda haya, halkaan ka salaamay. Qoortaaba xasaatay siduu mafaatiixdii xafiiska u hayay oo ugu xidhnaa. Marka horta aad baan idiin salaamayaa. Dalkuna khayr buu noqon doonaa, nabadduna waan ilaalinaya. Midna halkan waxaan ka tacsiidaynaya oon ka tiiraansanaa tolkeen maanta oo haldoorkeennii ahaa oo daraawiishtii ahaa oo beeshii soo lahayd ta maanta ku dhacday. Qalad waa jiraa dhinacooda ka yimid, innagana qalad badan badan baa dhinaceenna ka tegay. Laakiin maanta Ilahay waxaan uga baryayaa intii ku dhimatay labada dhinac, ciidanka iyo beeshaaba, in Ilaahay uu maaragtay naxariista janno ka waraabiyo, inta dhaawacaana Ilaahay uu boogadhayo. Laakiinse waxaan caqliga gelayn, Sool way anba baxday. Awal garaadada iyo ogaasyada laba saddex baa ka maqnaa dalka. Maanta Deni bay la joogaan, Puntland bay galeen. War muxuu faratontanayaa soo celinaya? Dhulbahantayaa ka jooga? Cidna. Dee ada Dhulbahanta afar baa ka joogay, afar nooha qaadee maxaan ku sameeyaa? Xaggeen geeyaa? Beesha Awdal ee dalka nala dhistay ee nabadda noo aasaastay baa xaq u leh haddii la siinayo. Midna waan idiin sheegaya, xeer beegti kasta u taga, dadkii xeerka qoray buu aabbahay ka mid ahaa dastuurkaad maanta arkaysaan. Laakiin waxa meesha taalla waar xeer ku qoran Dhulbahantaa kursigaa leh, kaana Warsangeli baa leh, kaana Ciidagalaa leh, kaana Samaroon baa leh, ma jire. Cod baa lagu helaa kuraasta dalka. Ilaa magacaan idinkula hadlay cod baan kusoo baxo, intiina in ka badan bay dooratay. Maanta kursiga loo dooranayo halkii bannaanaatay Cabdirasaaq waxa maanta gelaya ninka 82-keegaasi ay doortaan. Waar miyaan ahayn? Waaba waa kaase, waa sharci yaqaan, kitaab ha u baaro. Dee adeer kitaab lama hayo waddanka, ma bilaa kitaab baa lagu wadaya? Sharci baanu codaynay oo kii lagu codayn lahaa baanu ugu ridnay. Maalintii aan codaynayna dee waa tii kartoonka biyaha hoo rug kartoonkaada baradhana kusoo riday. Adduunka kama dhicin. Maalintii ogaada shacbiyow, maalintii xeerka cagta la saaray waa maalintii kartoonka loogu soo riday. Saddex qodob unbaa u egaa guurtida xaq u leedahay: sidii aan ugu soo dirnay inay wax kabedel ku soo samayso, nagu soo celiso, iyo inay u codayso cod aqlabiyada ay maaragtay haddii allaba kuurooyahay ay ku soo diidaan, ay soo celiyaan xaggooda, iyo inay nagu raacaan sidaydii anaguna madaxweyne. Saddexdii midna maaha. Saddexdaa waxaan ahayn uma bannaanayn. Intuu Saleebaan albaabkii xidhay uu biyihii u soo dhigay, guurtidiina ku yidhi, iyadoo colaadii ay bilaabantay, bal hadeega ayaa darada guurtida shaqadeedu waa nabadda. Intuu halkaa ka baxay xidhay yidhi, orda badda cagaha soo geliya. Waar maciyaal qurba jooga maxaa guurtida loogu daray badda cagaha inay soo geliyaan? Waa waddan si walba loogu talax tegey.
Saleebaanna waxaa leeyahay T 94 iyo 97 ka dhacday Burco ka dhici maysa. Saleebaanoo wey dalkan maanta shacbigiisa annagana na doortay, adigana kuu talinaya. Marka waxaan leeyahay maanta, waar shacbiyow, idinkaydii taallaa, ya idinkaydii taallaa. Muxuu yidhi ninkii carabka? Idaa shacbi araada yowm alxaya falaa budda an idinkaa le, idinkaa keenaya, ana idinka anaa iga eriyaya, Muusena idinkaa qadaad ka qabanaya. Xoog waa idinka. Haddii xoog la diidana dee xabaalaha la isla galo.
Ninkan waa nin Isaaq ah oo dabcan xisbiga mucaaradka ee Wadani la dhahay waxaasuu ka tirsan yahay. Wuxuu dhahay Hargeysa afar nin oo Dhubaanta ah oo gaari noohaa qaado ayaa joogay. Faratoon muxuu taraya? Faratoon saameyn ma leeyahy? Faratoon Somaliland ma dhaqaajin karaa? Faratoon Oog ma tegi karaa? Faratoon Laascaanood ma tegi karaa? De waa maya. Intaas walaal anaa kuu garaabay. Intaasoo dhan aad sheegtay Faratoon ma tegi karo. Faratoon waa asaasaqa, iska soo eriya. War Isaaqa iska soo eriya. Isaaqow, Faratoon waa asaasiqa, ilmaadareyaal iska soo eriya. Dabcan qodobkeena koobaad wuxuu ahaa ama uu ku saabsanaa Habari Heshay ayay ciidamada xogaga SSC gacanta ku dhigeen, degmadii Caynamana waa laga qaxayaa. Ciidamada SSC ayaa gacanta ku dhigay degmada Habar Heshay oo 24 kilomitir u jirta degmada Caynabo. Dabcan sida wararku aynu soo sheegayaan, dabcan ciidamada xogaga SSC iyo Harhil Walaalo isgarabsanaya ayaa hadda madhaafiic ku garaacaya degmadii Caynaba. Caynaba way gubatay, ku daysay. Waqti badan waan lahaa Caynabaha laga qox, laakiin hadda si toosa looga qaxaya. Dabcan sida oo kale waxaa jiray in saaka guul weyn ay reer Khaatumo usoo hoyatay airportkii Gambadhe oo saaka si toosa loo furay, diyaaradahuna ay kusoo degayaan, kuwana ay ka haadayaan. Sida oo kale nin xisbiga Wadani ka tirsan ayaa qoladii horgallada ahaa ee kudaafadda ay Hargeysa fadhiyey buud kula tuntay. Wuxuu dhahay afar nin weeye, gaari noohaa qaaday, maxay tarayaan? Faratoon saameyn ma leeyahay? Faratoon Laascaanood ma tegi karaa? Faratoon Og ma tegi karaa? Waa maya. Intaas baa naga ilmaada rayaalo Isaaqoo soo dhangadeeya noocaas oo kale. War soo dhangadeeya, dagaalun baa naga dhexeeya annaka Isaaq ee wax kale naga dhexeeya male. Jow jow, barnaamijka sii share garaya, like iyo comment badan soo daadiya. Bye bye.